Ka waran fikirkan? Cilmi baadhisyo badan waxa ay sheegayaan kor u kaca heerka biyaha badda awgeed in magaalooyin badan oo xeebta ku yaala ay qarin doonaan biyaha baddu, taasi oo ay sabab u tahay dhalaalka barafka cidhifyada adduunka ku yaala. Arrintani waxaa ka dhashay fikir ah in la sameeyo magaalooyin sabeeya badda dusheeda sida maraakiibta oo kale. Fikraddani inay dhalato waxaa keenay in heerka biyaha baddu sare u kacay, taasi oo khatar gelinaysa magaalooyin waaweyn sida New York, Miami iyo Los Angeles. Sidoo kale waxaa keenay baahidan dheelitirnaan la'aanta u dhaxaysa dhulka iyo tirada dadka. Tirada dadku waa ay sii badanaysaa oo sanadba sanadka ka dambaysa way sii kordhaysaa, laakiin baaxadda dhulka ee berriga ahi waa 30% oo keliya, taasi oo aan marnaba kordhaynin. Khatartan waxaa Soomaalida dareemay dadka beeralayda ah, halka weli dadka xoolo-dhaqatada ahi ay dhaqan yihiin marka loo eego baaxadda dhulka ay haystaan. Tani waxay keentay in laga fikiro in badda oo ah 70% oogada dhulka la deegaamayn karo. Sidoo kale waxaa la malaynayaa in ayna yeelan doonin magaalooyinka badda dushoodu masiibooyinka ka dhaca magaalooyinka berriga ah sida fatahaadaha iyo dhulgariirka, taasi oo ka dhigan magaalo la sabaynaysa masiibada lafteedii. Haddaba, maxay dhibaato leedahay in la dhiso magaalo sabaynaysa ama magaalooyin badda dusheeda ah? Inkastoo ay u muuqato xal fiican, haddana waxaa jira caqabado waaweyn. Caqabadda koowaad waa kharash badnaanta. Dhismaha magaalo badda dhexdeeda ah waxa uu 10 jeer ka qaalisan yahay mid lamida oo laga dhiso berriga. Caqabadda labaad waa dayactirka magaaladan oo qaali ah. Biyaha cusbada leh awgeed, waxay magaaladani u baahan doontaa dayactir joogto ah oo aad u qaali ah, maadaama oo aqoonta iyo farsamada la adeegsanayaaba ay noqonayso mid casri ah. Caqabadda saddexaad waa dhibaatada ay u geysanayso deegaanka. Dhismo ballaadhan oo laga dhiso badda korkeeda waxa uu daboolayaa aag ballaadhan oo badda hoosteeda ah, taasi oo uu ka qarinayo iftiinka cadceedda. Tani waxay keenaysaa inay dhimato dhir badan oo badda hoosteeda ka baxaysay iyo kalluunkuba. Laakiin dhibaatada ugu darani waa duufaanada waaweyn oo weli khatar gelinaya magaalooyinkani, taasi oo aanay suurtagal ahayn inay aadamuhu weli u helaan awood ay kaga badbaadin karaan. Ma jiraan mashaariic socota oo xilligan lagu dhisayo magaalooyinkani? Xilligan ma jirto mashruuc rasmi ah oo socda kaasi oo ku saabsan in la dhiso magaalooyinka sabaynaya, laakiin waxaa jira tijaabooyin ay samaynayaan dalalka qaar sida South Korea oo samaynaysa magaalo sabaynaysa oo ka kooban dhowr qaybood. Maldivesna waxay wadaa mashruuca guryaha sabeeya, maadaama oo ay ku jirto meelaha dhulkoodu uu aad u hooseeyo. Soomaalida haddii magaalo xeebeedyadoodu ay qarqoomaan ama ay biyaha badda kusoo fatahaan, xal ka fudud magaalooyin sabeeya oo la dhiso ayaa jira, waana inay qaxaan oo intii yareyd ee berriga ahayd ee soo hadhay la isugu yimaado. Wasalaamu calaykum.